Qofka cumraysanayo afar shay baa muhiim ah inuu maskaxda iyo maanka ku hayo, mar walbana aqoonsan yahay. Afartaas waa afarta shay ee cumradaada ay ku taagan tahay, waa afar tiir. Tiirka koowaad aan ku bilaabaynaa marka. Tiirka koowaad waa alixraam, oo meesha laga xiranayo waa qofka miiqaadkii meesha la yidhahdo. Laakiin qofka waxaa sunno ah oo waajib ahayn inuu marka hore qabaysto. Qofka uu sii qabaysto oo diyaar garoobo oo isdiyaariyo oo barafuunkii iyo catarkii iyo wixii udgoona oo sii marsado, ragga especially. Mar alaala markii aad isdiyaariso waa sunno. Miiqaadkan aad joogtid, afartii rukni oon sheegnay mid ka mid a waa inaad ku dhaqaaqd. Alixraam baa la yihahdaa. Labadii go' cad baad xiranaysaa. Waxaana fiican qofku inuu sunnaysto, laba ragca tukado, kadibna uu ku dhawaaqo labayk allahuma cumra. Dumarku ayaku wejigooda ma daboolayaan, gacmahana dabooli maayaan. Gabadha waqtigeeda xaa'idada ay waqtigeeda ku jirtana, cumrada markii ay xiranayso guruubka ay la socoto way la xiranaysaa, keliya dawaafkii baysan tegayn oo hoteelka joogaysaa. Hase yeeshee marka la xiranayo gruubka iyo dadka way la xiranaysaa. Qofka markuu xirto laba ragcana wuxuu ku tukanaya meeshaas, wuxuuna ku dhawaaqayaa talbiyadii. Muxuu leeyahay markuu xiranaya marka? Waa rukniga koowaad. Muxuu leeyahay? Labayk allaahumma cumra uu leeyahay. Aan ku celiyo: labayk allaahumma cumra. Markaan aan ku celiyo, maxaa leedahay? Labayk allaahumma cumra markaa xiranaysa. Waa qodob koowaad. Inta baska la saaran yahay talbiyada waa sii qaadana: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Qofka si uu talbiyada usii wado waxaa fiican inuu ku galo. Rag kor bay u qaadaan, dumarkan hoos bay iskaga dhigayaan. Dadka ag fadhiya keliya raba inay maqlaan, laakiin ragga way isla qaadeen, cod kor baa loo qaaday biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka aynu tagno magaalada Maka, rukniga labaad ayaa bilaabanaya. Laakiin markii la tago magaalada Maka boorsada dhigato, waxaa fiican inuu qofki mar labaad qabaysto, isagoo saabuunta iyo shaambada ka dheeraan, laakiin caadi si uu kuleelkii wixii hay kaga degaan. Kadib rukniga labaad baan ku dhaqaaqaynaa oo ah dawaafkii. Dawaafka, walaalayaal, ajri fara badan buuna leeyahay. Cumradana qudheeda ayadaa waxay leedahay ajri fara badan. Oo nabigana wuxuu leeyahay: alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma ida ijtunibat alkabaa'ir. Riwaayadka waxay leedahay: alcumratu ila alcumrati walxaju, alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumro ilaa cumradeeda kale dembigaa lagu dhaafaa, lan sanadka hore qofka cumraysa sanadkaana taga, inta udhexayso dembi dhaaf baa lagu helaa. Haddii cumro marka ugu horreystayna dembi dhaaf waad ku helaysaa. Xajkii la baarinimo sameeyey, Ilaahay dartii loo baarinimo sameeyena, nebigu wuxuu yidhi: laysa lahu jazaaun ila aljanna. Abaalgudkiisa wax kale ma aha, waa janna. Ilaahay xajkaana ha naga aqbalo, cumrada Allah naga aqbalo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, rukniga labaad aan ku jirnaa dawaafka, nebigu wuxuu yidhi qofka tallaabana ma qaado, midna waa dembi dhaaf, midna ajra loo qoraa. Intuu dawaafayo mar midna waa dembi dhaaf, midna ajir. Inuu qofka waxaa rabaa tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil, Ilaahay weynayo, istikfaar la yimaado. Kacbada markuu qofka arko duca gaara miyaa soo aroorta? Waa maya. Laakiin marka aan rukniga labaad dawaaf ku dhaqaaqayno, kacbada markay halkaan tahay, garabka midiga wax kaa qaban doono waxaa loo yaqaana xajarul aswad, dhinacaadan midigna wax kaa qaban doono, dhinacaada midig wax kaa qaban doono waxaa loo laambad cagaara ama layr cagaara. Layrka cagaarka markuu midigkaa qabto, garabka ragga waa inuu u furnaadaa. Kadib dhinacan xajarul aswadka u jeesanaysaa, waxaadna leedahay bismi illaahi allahu akbar, waa salaamaysa. Dawaafka ku bilaabanaya marka ko waa soo soconaysaa meel la yidhaahdo ruknul yamani, oo weliba haddaad idinsii tilmaamaya wax ku qoran markaad wareegaysaa fiiri geeska weeye, Kinga Cabdilcasiisa ku qoran. Marka halkaas maraysid waxaad leedahay allahuma rabbana atina fi dunya xasana ama rabbana atina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Dawaafka markuu ku dhamaado, maqaam Ibraahim ayaan laba ragca ku tukanaynaa, biyihii Zamzamka cabaynaa. Weli waxaan ku jirnaa rukniga labaad. Rukniga saddexaad aan usii dhaqaaqaynaa waa Safa walmarwa, asacyi bayna Safa walmarwa, oo marka koowaad laga bilaabo Safa laga bilaabaya, Marwa lagu tegaya waa kow. Marwa laga soo bilaabo, Safa la tegaya waa labo, waa toddoba jeer. Laambada cagaar dhexda ku taallaa jirto. Marka lamana ragga way cararayaan, dumarkana caadi way soconayaan. Waa rukniga saddexaad. Marka Safa la taagan yahay waa la ducaystaa biidn illahi tabaraka watacala. Waa idin ducayn doonaa, kadib waa ka tegi doonaa. Markaan Safa iyo Marwa aan dhamayno, waxaana Safa laga bilaaba Marwa, inta udhexaysa laambada cagaara ragga way cararayaan, dumarka caadi iskaga soconayaan. Marka halkaas laga dhamaado waa rukniga saddexaad. Kii afaraad baa ku haray oo ah inaad timaha xiiratid ama aad gaabsatid. Intaas waa soo fahnay. Qaybtan labaad waxaan ku sharxi doonaa maxduuraat alixraam, waxa qofka mamnuuca ka ah, ka xaaraamta ah. Ragga waxbaa ka xaaraana, dumarka waxbaa ka xaaraan, waxna waa ka wada siman yihiin. Si guuda u gala marka, rag iyo dumar maxaa ka wada xaaraam ah?
Waxaa ka xaaraan ah cidiyaha, qofka inuu cidiya iska gooyo marba hadduu xirtay cumradii uu labayk allahuma cumra soo yiri. Waxaa ka mamnuuca inuu cidiyaha, weliba waxaa jiro afka intay gacanta geliyaan cidiyaha cuno. Cidiyahan marka koowaad ood soo qabaysanaysaaba loo baahnaa inaad cidiyaha iyo timaha hoose waxaas oo dhan aad iska soo jartid. Si kastaba ahaatee waa mamnuuc rag iyo dumarba inay cidiyaha ay jaraan. Tinta, inaad tinta intaad gacanta gelisid, weliba dhalinyarada oo kale timaha badan oo kale inay timaha saan dhahan baa laga yaabaa. Tinta ama garka ahaato ama madaxa, tin oo dhan waa kaa mamnuuc, rag iyo dumar baa ka sameeyey. Wakadalika barafuunka, rag iyo dumarba waa ka mamnuuc. Qofka waxaa laga yaabaa markuu tago magaalada Maka oo kale oo labada go iska dhigo oo hala qabaysto inuu yidhahdo kilkiliya wax iska marmarinaya. Maya, inta aadan xiranin labada go qabaysatid, kilkalahaada iyo waxaada iyo baraafuunkaaga soo marso. Laakiin markaan kale waa ka mamnuuc, rag iyo dumarba way ka sameeyihin. Waxaa kaloo mamnuuc rag iyo dumarkaba guurka, caqdu nikaax, inuu qofkii waxna ma guursan karo, loomana guurin karo. Si kastaba ha ahaatee shukaansigii iyo wax allaale wixii keeni karo rag iyo dumarba gogol shii in lagu kulmo waa ka mamnuuc. Ninkeenu xaaskiisa u galmoodo ayadana kadalik, waa weli waa weynta ayadu, laakiin xataa wixii keeni karo dhunkashadii, u dhawaanshii xaaskaaga, waxaas oo dhan waa kaa mamnuuc. Telefonka oo WhatsAppka iyo waxyaalahaas qofkii shukaansi aad ama telefon noqotaya waa kaa mamnuuc intii lagu jiro acmaashan cumrada. Waxaa kaloo ragga u gaar u ah timaha inay daboolaan. Ragga waa ka mamnuuc timaha in la daboolo, ragga waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo ka mid ah dhar isku tolan, shaati surwaal oo kale inuu xirto waa ka mamnuuc. Kaba buuda inuu xirto waa ka mamnuuc. Kabaha waa inay furan yihiin, ob yihiin. Socks inuu qaato waa ka mamnuuc, laakiin dumarka way qaadan karaan soksiga. Dumarka maxaa u gaar ayaka oo mamnuuc u gaar ah oo ayaka khaas ku ah? Inay wejiga daboolaan iyo inay gacmaha. Inta kale waa loo sameeyaa.